Waxaa rabaa hal mid inaan ii sheego, taasoo tahay haddii ay jirtay maalin maalmaha kamida inaan isku dhacnay oo ani adi aa wax iska sheegna ama kale oo dhibaato ii qabtid ama meel aa isku aragno oo wax sameeyey, please iska kii cafi. Adduunka inta la saarnaya wax yar waaye.
Allaha u naxariistee, waxaa goordhow magaalada caasimadda ee Muqdisho ku geeriyootay Steel Xooshey oo ka mid ahayd gabdhaha caanka ka ah aaladda TikTok-ga. Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa xogta gabadhan, laakiin intaan u guda gelin muuqaalka like saara, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin, boggaana follow soo dhaha si aad kaga mid noqotaan saaxiibada ku xiran. Mahadsanidiin. Aynu ku bilownay, waxaa goordhow gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho ku geeriyootay Ikraan Cabdulaahi Maxamed Steel Xooshey oo ka mid ahayd gabdhaha caanka ka ah aaladda TikTok-ga, islamarkaana sida weynka looga yaqiinay aaladaasi. Steel Xooshey ayaa sidoo kaleeto waxa ay ahayd guddoomiyaha kubadda kolayga gobolka Banaadir, islamarkaana wax weyn ka qabatay isbeddelka dhanka kubadda kolayga ee gobolka Banaadir. Steel Xooshey ayaana ahayd gabar sports ah, sidoo kaleetana ah gabar wanaagsan kuna wanaagsan dhanka iyo bulshada la dhaqankeeda, sida ay tilmaameen dad yaqaanay Steel Xooshey, islamarkaana muddooyinkii ugu dambeeyey la socday xaaladeeda Steel Xooshey iyo la dhaqanka dhanka bulshada ay ku dhex leedahay Steel Xooshey. Sidoo kaleeto waxa ay ahayd gabar sports ah oo dhanka sportiska isbedelo kala duwan ka sameysay, waxa ayna ahayd haatan guddoomiyaha kubadda kolayga gobolka Banaadir. Allah u naxariistay, Steel Xooshey ayaa waxaa la dhigay isbitaalka Digfeer ee gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, taa oo lagula dabiibayay xaaladeeda caafimaad kadib markii uu kusoo booday xanuun, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Steel Xooshey ayaana ku geeriyootay, Allah u naxariistay, gudaha isbitaal Digfeer ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kaleeto waxa ay dhowaan ay baahisay muuqaal u muuqday in ay kula dardaarmaysa shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana uu ahaa dardaaran, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Muuqaalkan ayayna waxa ay ku sheegtay in ay cid walba oo wax ay dhex mareen ay cafiso, islamarkaana ay jirin cid ay wax u qabto, taas oo caddaysay in Steel Xooshey ayba horay usii dardaarantay, sida dadka qaarkood ay qabaan, kadib markii muuqaalkaasi barta TikTok-ga ay soo dhigtay ay dad fara badan haatan ay isticmaalayaan geerideeda kadib. Waxaan Alle kaga baryeynaa in jannadii Firdowsa uu ka waraabiyo walaasheen Ikraan Cabdulaahi Maxamed Steel Xooshey oo ku geeriyootay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, khaasatan isbitaal Digfeer ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana Alle kaga rajeynaynaa in jannadiisa Firdowsa uu ka waraabiyo. Muuqaalka like saar daawade, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, bogaana follow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanida.